Dugsiga barashada luuqadaha ee Herer International College ayaa xaflad ay ku qalin jabinayeen 60 arday oo bartay xirfadaha kala duwan ee dugsigaasi ku qabtay Hotel Tawakale ee bariga magaalada Burco. Waxaana munaasabadaasi kasoo xaadiray mas-uuliyiin aada u tiro badan oo ay ka mid ahaayeen xogayaha gobolka Togdheer, gudoomiyaha madaarka Burco, madaxa iskuulada aan dowliga ahayn ee wasaaradda waxbarashada, xildhibaano, waxgarad iyo dadweyne kale oo aada u tiro badan. Waxaana ugu horeyn munaasabadaasi daafuray maamulaha kollejka Herer, Maxamed Saleebaan Cali, isagoona ku dheeraaday ahmiyadda dugsigana u leeyahay magaaladani. Waxaana uu dardaaran usoo jeediyey ardaydaasi ka qalin jabisay dugsigaasi, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Salaan ka bacdi, maanta waaynu joogno xirfadda qalinjabinta arday dhan 60 arday oo ka qalin jabinaysa kollejkan Herar, oo noqonaysa dafcaddii sagaalaad ee ka qalin jabisa kollejkan oo aanu in badan hore u soo qaban jirnay, ayaynu maanta insha Allah ku sagotiin doonaa haddii Ilaahay. Ardaydan oo ka kala qalin jabinaysa saddex course ama saddex course oo kale ah barashada xisaabaadka, barashada maamulka xafiiska iyo maarayntiisa, iyo barashada combyuutarka. Saddexdaa qaybood ayay ka kala qalin jabinayaan ardaydan aynu maanta la wadaagayno farxadda. Ayaanu aad iyo aad baan ugu hambalyaynayna haddaanu nahay maamulka iyo macallimiinta maxadka.
Maamulaha dugsiga Sheekh Ibraahim Cabdiraxmaan Axmed Cabdi, xildhibaan Cabdirasaaq Aar, gudoomiyaha madaarka Burco iyo madaxa dugsiyada gaarka loo leeyahay wasaaradda waxbarashada oo iyaguna halkaasi hadalla kasoo jeediyay ayaa waxay yidhaahdeen.
Waxaan la qaybsanayaa oo aan ku bogaadinayaa farxaddooda iyo wakhtigooda qaaliga ay ku jiraan. Waxaan xaqiiqatan maamulka iyo macallimiinta kollejkaba ku bogaadinayaa wax soo saarkooda.
Aqoontoodii iyo waayo-aragnimadoodii uga faa'iidanaysa dalkooda. Aad iyo aad baan ugu hambalaynayaa maamulka iyo macallimiinta iskuulka. Waxaan leeyahay halkaa ka sii wada dadaalkiina.
Dadaalkan gelisayba runtii waxaan ugu hambalyaynayaa maraaxilkii waxbarashada ee ay ka soo gudbeen ee ay maanta nasiibka u yeesheen inay guddoomaan shahaadadii wixii ay soo barteen.
Xogayaha gobolka Togdheer oo soo afmeeray munaasabadaasi ayaa ardaydani qalin jebinaysa kula dardaarmay inay ilaaliyaan aqoontooda waxbarasho, islamarkaana ay ku dadaalaan sidii ay u anfici lahaayeen waalidkooda. Waxaana gabagabadaya halkaasi shahaado sharafyo iyo weliba hadiyado lagu guddoonsiiyey macalimiinta dhigta dugsigaasi, kaasoo ay ardaydu ku maamuuseen sidii qiimaha lahayd ay ugu tabceen. Ayaguna maamulka dugsigaasi isna dhankiisa shahaadooyinka qalinjabinta guddoonsiiyey 60-kaasi arday ee dhammaystay xirfadaha kala duwan. Si kastaba ha ahaatee, dugsiga Herer International College ayaa tan iyo intii uu jiray soo saaray sagaal dufcadood oo kala duwan, islamarkaana bartay xirfado kala duwan. Waxaana uu dugsigani noqonaya dugsiyada ugu wax soo saarka badan gobolkan Togdheer. Shaafici Maxamed Ibraahim, shabakada wararka ee Caynaba News, magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer.